Muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan xogta ku helaynaa inuu ku sugan yahay dalka Turkiga, halkaasna ay kulan kula qaadan doono madaxweynihii dhowaan ka soo baxay magaalada Baydhabo ee dowladda federaalka ay weerarka ku qaaday, taladii uu ka hayay Koonfur Galbeedna u diiday, magaaladiina dagaal ku qaaday, Cabdicasiis Laftagareen oo hadda ku sugan magaalada Nairobi. Waxaan helaynaa inay magaalada Istanbul isugu tegi doonaan, halkaasna uu ka dhici doono kulan ay labada dhinacba yeelan doonaan, iyagoo ka wada hadli doona wixii ka dhacay magaalada Baydhabo, xooggii amba awoosheegashadii loo isticmaalay, tallaabadii xigta iyo wax la qaadi karo, maxay iska kaashan karaan doorashadii Soomaaliya oo fooda ku soo haysa. Labadoodu waxay ahayn rag saaxiibo ah, isla soo shaqeeyey muddo. Maxaa la iska dhihi doonaa arrimaha siyaasadda? Ma jirtaa rajo kale oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkan lagu magacaabo Xabiibul Malaayiin u hartay, iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen oo isagana ahaa saaxiibka ugu dhow dhanka dowlad goboleedyada, welibana uu ku tashanayey haddii doorashooyinku ay dhacayaan xildhibaanada ka imaan doona Koonfur Galbeed in codadkoodu iyadoo oo aan laablaab lahayn si toos ah ay sanaadiiqda ugu ridi doonaan, iyagoo ku qori doona bas saxiixi doona magaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan u codeeyey. Kulankooda maxaa laga filan karaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma raadi karaa waddo kale uu markaasi ku muujin karo awooddiisa, waddo kale oo wacdaro uu ku dhigi karo? Ma samayn doonaa? Qaybta commentiga ee fikirkaa nagula wadaagi kartaa, adigoo ka aragti dhiibin doona kulankan dhici doona iyo waxa laga filan karo. Annagana waxaan kusoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Channelka subscribe inoo saar, hana hilmaamin oo like saar, sina share gare oo la wadaag saaxiibada kale. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaan xogta ku helaynaa in halkaasi uu ka dhici doono kulan weyn oo u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen oo ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo dhowaan weerar culus oo cir iyo dhulba in lagu qaaday magaaladii Baydhabo ahayd, Baydhabo Janaay, laga saaray, loona diiday inuu xilka halkaasi kasii hayo. Dowladda federaalka ah oo diidan in Laftagareen iyo Farmaajo ay iswataan darteed duulaan ugu qaada magaalada Baydhabo ayaa ku guuleysatay in magaaladaas laga saaray Cabdicasiis Laftagareen, halkaasna hadda ay ka qaabqaabinayso inay ka qabato doorashooyin iyada hiil u noqonaya amba qof dowladda taageersan oo Xasan Maxamuud dhankiisa ah xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed loo dhiibi doono. Waxaana ugu badan sidaan xogta ku helayno rajada ugu weyna leh madaxweyne Xasan Maxamuudna uu ku tufay dhabarkan uu ka dharbaxay ninkii la yidhaahdo Aadan Maxamed, waa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo hadda ah guddoomiyaha golaha shacabka, balse iska casili doono xilkan. Sidaa daraaddeed Cabdicasiis Laftagareen oo uu ka soo tegay magaalada Baydhabo, xilkii awood ayaa laga soo saaray aba lagu diiday. Macnaha si uusan u noqon saqiir siyaasadeed, waxaa muhiima in tallaabooyin kale laga fikiro. Midda koowaad waxay tahay Cabdicasiis Laftagareen ninkii la yidhaahdo Koonfur Galbeed ayuu awood ku lahaa. Ma jirto hadda awood kale oo la sheegi karo oo la dhihi karo meelo kale ayuu ka samaysan doonaa. Sidoo kale xiriir wanaagsan ma uu kala dhexaynin dowlad goboleedyada kale ee dalka jira, oo iyaga dhexdooda ma maamuli karo. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajona rajadii ugu weyneed ee uu lahaa waxay ahayd Koonfur Galbeed xildhibaanada ka imaan doona. Halkaas waxaa loo arkaa inay guuldaro weyn ka soo gaadhay labadoodu. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rajadiisa siyaasadda amba doorashada soo socota inuu tartamo hoos u dhac weyn ayaa ku dhacay, markii xaqiiqda laga hadlo weeye, taageernimada markii meel laska dhigo. Laakiin dhinac kale ninkii la yidhaahdo Farmaajo waa nin siyaasad badan, qorshooyin la imaan kara oo aanan marnaba qaarkood dadku laga yaabo inuu jihada iyo waxay aaminsan yihiin bedeli karaa inuu yahay. Isagoo sidaas laleeyahay oo leeyahay Koonfur Galbeed ayuu xildhibaana ka sugayay, waa uu waayey, baasha way ku xun tahay iyadoo laleeyahay ayaa suurtagal ay tahay inuu markaasi ay u suurta gasho inuu madaxweyne noqdo, isagoo codod ka heli karaa maamul goboleedyo kale. Sidaad ogtihiin, Cali Guudlaawe ayuu ninkaasi soo saaray, isaga ayaa keenay, Qoorqoor ayaa sidoo kale keenay. Inkastoo dowlad goboleedka la leeyahay iyada laftoodu dacad uma aha, haddana siyaasaddu marnaba waxa weeye saaxiib joogta ah malaha, dan joogta ayay leedahay. Waxaa suurtagal hadda dantooda markay ay ka dhex arkaan inay isaga codadka siiyaan. Marka kulanka laakiin waxaa ka soo bixi doona horta waan arki doonaa, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay ka hadli doonaan xaaladan adag ee lagu jira hadda ee labadooda u gaarka ah, sida looga bixi karo. Haddii ay ka bixi waayeen, waxay noqon doontaa in Cabdicasiis Laftagareen saqiir siyaasadeed uu noqdo, nin laga adkaaday, loo awood sheegtay, cararay inuu yahay.
Haddii uu dib siyaasad ugu soo laabanayo, uu noqon doono in uu weji dhaq badan u baahan yahay. Farmaajona haddii uu islahaa Laftagareen xildhibaan ayaa ka helaysaa, xildhibaanadas ayaa kusoo bixi doontaa, rajadaada kuwaas ayaa kor u qaadaya meesha, maadaama ay ka baxday, haddii isaguna uu tallaabooyin kale qaadi waayo oo bedel kale heli waayo, uu ka niyad jabo doorashadii, waxay noqon doontaa in rajadiisa halkaasi ku dhimato. Marka si aysan labadooda ugu dhicin xaaladaas ama xaaladahaas, waxaa muhiim inay ka tashadaan, isku yimaadaan, tallaabada xigta maxay noqon doontaa in lais yidhaahdo ayay wararku sheegayaan inay u badan tahay inay ka wada xaajoon doonaan. Waan arki doonaa wixii arrimahan dheeraada ka soo kordha. Muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadka degdega ee kulankani ka soo kordha. Nabadgelyo, ila daawo muuqaalkan.
Maamulka degmada Hodan oo horkacaya guddoomiyahooda iyo shacabka degmada Hodan iyo dhammaan shacabweynaha munaasabaddan ka soo qayb gale ee ku nool maarata qeybta Weli oo Cadde ee degmooyinka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ka socota shirkadda Alburuuj oo mashruucan iyada qandaraaska ku qaadatay oo fulisay, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin maamulka gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho ay u dabaaldegayaan mid ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka dhaqangelaysa caasimadda Muqdisho. Halkan waxaan u nimid oon u joognaa inaan xarigga ka jarnay wartii weyneed ee biyoqabadka Siigaale, oo runtii muddo 30 sana wax dayactira iyo faarabixin ah iyo dib u dhis ah oo lagu sameeyey aysan jirin. Maanta waad arkaysaan sida ay u taallo warta Siigaale. Iyada ayaa hadlayso, lisaanalxaalka ayaa hadlayo. 28-ka bishii Agoosto 2025-ta ayay ahayd markaan halkan ka dhagax dhignay wartaan oo qashin iyo biyo 30 sano isku dul fariyey iyo wasaq ay halkan ka buuxday. Sida guddoomiyaha sheegana, mushkilad joogto ah oo la xiriirta amniga, nabadgelyada degmadan iyo caafimaadka dadka degmadan ku nool ay mar walba joogto ahayd, si gaar ahna dhimasho iyo dhaawacyo ay ka soo gaari jireen marka xilli roobaadka la gaaro, oo dadka hareeraha wartaan degan iyo ileen biyihii meelay galaan hadday waayaan, xaafadahan dhan ay ku faahfaahiyeeni ay dhibaato ka soo gaari jirtay. Maamulka gobolka Banaadir isagoo ka ambaqaadayo qorshihiisa ah in la hormariyo oo dibdhus lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno waddooyinka, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno Ilaahay kureen bulaacadaha, biyo mareennada iyo biyo qabadkaba, ayaan halkan waxaan ku dhagax dhignay 25-kii bishii maxay Agosto 2025-tii dib u dhiska iyo faarabixinta iyo dib u dayactirka iyo dib u howlgelinta warta Siigaale. Maanta oo ah 9-ka bisha Abriilna halkan ayaan xarigga uga jirnay. Hambalyo shacabka Muqdisho, hambalyo shacabka degmada Hodan iyo shacabweynaha qaybta Weli oo Cad. Wartaan biyaha ka yimaado ilaa iyo toddoba degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah horta iskugu yimaado. Hadda waxaa noo dhammaaday stagekii koowaad, wejigii koowaad ayaa noo dhammaaday, oo ah warti la faara bixiyey, la dayactiray, loo diyaariyey biyo roobaadka inay halkan isku yimaadaan. Waxaan isla markii hore ka bilaaban doono wejigii labaad oo ah inaan diyaarino systemkii bamkii biyaha tuuri lahaa, kii badda gaarsii lahaa magaalada Muqdisho, insha Allahu tacaala sanadka 2026-da in au maaragtay ka ambaqaado oo bilaha soo socda, labada bilood soo socda uu dhammaan doono qorshihiisa, mar dhowna la xayeysiin doono, oo ah mashruucii ugu weynaa abad taariikhda Muqdisho oo biyo mareen ah oo ka soo bilaaban doono biyo fadhiisidka weynaay number 4 ee badda geli doono ayaa la dhagax dhigi doonaa haddii Ilah yihahdo, oo adduun malaayiin dollar oo 100 milyan ku dhawaad ay ku baxaysa haddii Ilah yihahdo. Mashruuca shaqadiisa waa gebagebo. Waxaan iyadan ugu mahad celinayaa oo naga gacan siiya xukuumaddeena dan qaran, si gaara xafiiska ra-iisul wasaaraha, Ra-isul wasaaraha xukuumadda iyo xafiiskiisa iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka oon mashruucaas iska kaashanaya, tan howlaha guud oo iyadana mar dhow ka dhaqan geli doono in Muqdisho biyo dhan meel ay fadhiistaan laga waayo, ay noqoto magaalo nadiif ah oo Muqdisho iyadoo kobaha aan la luujitaysanin usbuuc lagu socon karo ayaan rajaynayaa Muqdisho inay noqoto sanaadka soo socdo. Waxaan rabaa markaan halkaan inaan ugu mahad celiyo howlwadeennada shirkadda Hormuud iyo Buruuj, cafwan Buruuj, iyo howlwadeennada mashruuca Nagaad oo Sheekh Cumar uu hogaaminayo, shaqada wanaagsan oo xirfadaysan oo mas-uuliyadda ku dheehan tahay ay ka qabteen wartaan Siigaale muddadii ay shaqada socotay, iyo dhammaan injineeraday ka qayb gale. Shacabka ee degmadan waxaan ugu baaqayaa iyo guud ahaan shacabka caasimadda inay ilaaliyaan badqabka wartaan. Haddii Ilaahay yidhahdo, hadda waad arkaysaanoo derbina waa lagu wareejiyey, siligna waa lagu wareejiyey, albaabadaasna kulli waa la xirayaa. Qaybahan bannaanna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhirayno oo meel qurux badan ay noqoto haddii Ilaah yidhaahdo. Sababta hadda loo soo dedejiyey horta mashruucan intaan stagekan loo bobsiyey waxay tahay xilli roobaadkaa lagu jiraa, marka waa inay iyada horta la diyaariyaa, kadibna halkan waa la dhiray doonaa insha Allahu tacaala. Stageka waana nalaynna waa lagu samaynayaa, meel qurux badan oo habeen maalinba lagu baashaali karay noqonaysaa. Halkaana waxaan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala biyahan in iyaga laftiga la daaweeyo markay meesha isku yimaadaan, si aynan uga dhalanin maaragtay cudurro, inaysan uga dhalanin intay wasaqoobaan ay talawud ku dhaco, dabadeedna ay biyaada u saameynin ayaan iyadana shaqa ka qaban doonaa haddii Ilah yihahdo. Arrimahaasoo dhan marka waan iska kaashan doonaa. Sida la sheegay, waxaa noo socdo waddadii shaqaalaha ayaa iyadana haddeertaan shaqadeeda socotaa, dowladda hoose Xamar fulinaysa. Dabkayaa gebagaboobay, Sheekh Cali Suufiyaa gebagaboobay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annaga marka maamulka gobolka Banaadir, annagoo kaashahayna xukuumaddeena dan qaran, annagoo ku shaqayhayna tawjiihaadka iyo talasiinta iyo tacliimaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, har iyo habeen waxaan u taaganaha shacabkan inaan u adeegno, in aan baahiyahooda midba midkay ka daran tahay aan usoo hormarino awlawiyaadka iyo priority-ga, annagoo sii hayna hadba baahida degmadan ka jirto siday u kala daran tahay, haddii ay waddo tahay, haddii ay biyoqaba tahay, haddii ay si ay tahay, haddii ay iskuul tahay. Maalin walba waxaan u taaganahay canshuurta laydinka qaado iyo waxaan kaalmo dibadeed helnaba inaan si hufan oo daacadnimo ah oo taya lehoo casri ah inaan magaaladan insha Allahu tacaala u adeegno. Waxaan rajaynayaa inaad la xisaabtataan maamulkiina, shaqooyinkiina aad isha ku haysaan, shaqooyinkeenna aad isha ku haysaan oo nagu qiimaysaan waxqabadka. Waxqabadka asagaa hadlayo, waxqabadka asagaa hadlaya. Waxqabadka maamulkiina isha ku haya, kaalinta idinkaga aadan insha Allahu tacaala ka qaata. Sidaas ayaan idinkugu baaqaya haddii aad tihiin shacabka caasimadda iyo dhammaan si gaar ahaan shacabka degmada Hodan. Waan u mahad celinayaa gaar ahaan ganacsatada degmada Hodan oo ayaga mar walba yani hormuud u ah mashruuca iskaashiga maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Haddii Ilaah yidhaahdo, shaqooyinkan dhan oo socdo aasaas iyo asal waxaa u ah nabadgelyada caasimaddan ka jirto, degenaanshaha caasimadda ka jirto, xasiloonida guud ee waddanka ka jirto, oo waxaasoo dhan yacni asal iyo aasaas u yahay hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, oo aad arkaysaa waddanka sida loo daadihaya, argagixisada dagaal ba'an lala galay la xoreeyey, ee waddanka maaragtay yacni cirib turkooda ou socdo, magaaladii Muqdisho amnigeeda 100% gacanta lagu dhigay. Nabadgelyadaas ee nidaamka dawliga ah oo nagu hogaaminaya madaxweyneheenna yacni lagu gaaray ayaa yacni aasaas u ah horumarka caasimadda ka jiro iyo shaqooyinkaan qaba. Waxaan ugu baaqayaa shacabka inay nabadgelyada ilaashadaan, wadajirkooda inay ilaashadaan, xukuumaddooda iyo dowladdooda inay garab istaagaan. Cid kasta ee doonaysa magaaladan marka iyo shaqooyinka wanaagsan noo hay, haddii Ilaahay kuraya carqaladaysana, shacabka inay meel ugu soo wada jeestaan, ayagoo dowladdooda garab taagan, ayagoo maamulkooda garab taagan, ayagoo ciidamadooda nabadgelyada heer gobol iyo heer qaran garab taagan. Indhihiina falay kala siiya. Adduunka waa hormaray, meeshou gaarana waad aragteen. Annagana maanta faarabixinaan marowhaynaa. Waxaan rabnaa inaan adduunka tega aan ka daba tagno, caalamu technology inaan gaarnaan rabnaa. Gaari ma karna marka annaga oo dana gaar ah ka fikirayno, annagoo qof walboo dantiisa waayey inuu caqabad ummadda u dhigo uu ka fikiraayo milicsahayna ma gaari karno. Dowladnimaan ku gaari karnaahe, dowladnimadeena aan ilaashano, ciidankeenna iyo dowladdeenna aan garab istaagno, madaxweyneheenna iyo hogaamiyaheenna aan ku garab istaagno sida wacan Oo wanaagsan oo yaab kale oo waddanka u daadihinayo aan birig mataqaanaa ku garab siino. Soomaaliya markaa meel wanaagsan oo harqabooba oo horumar leh oo asaageeda ay la soo dhinac istaagi doontaa haddii Ilah yidhaahdo. Muqdishona waa dee muraayadda Soomaaliya, waa haddii Ilaahay kuurno yahay, waa yacni meesha kaliya Soomaali walba isku soo hiroohayso, waa meesha nagula qiimeynayo. Marka magaaladan aan dhisano, intaas ayaan kusoo gebagabayaha kelimadeyda. Mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyaynayaa shacabka degmada Hodan iyo shacabka Weliyow Cadde kasoo qaybgalkiina munaasabadda.